Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, iyo duqa Muqdisho amray in shirkadihii dhisay wadooyinka roobka burburiyeen ay dib u dhisi doonaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Qatar oo sheegtay in 10,000 oo Soomaaliya ay shaqaalaysiinayso. Haddaba maxay ka bedeli kartaa shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed? Warbixin xasaasi oo amuurahaas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Kulan weynihii baarlamaanka Soomaaliya oo kooram la'aan u baaqday toddobaadkii labaad. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe fariin noocee ayuu u diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladaha Hindiya iyo Pakistan oo wada hadal la yeelanaya kadib duqeymo khasaare geystay oo ay isweydaarsadeen labada dhinac. Qodobadaasi kuwa kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Khiyaar ay kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey khasaaraha naf iyo maalba ee uu geystay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Abaare xalay 7dii fiidnimo ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka curtay roobka guga, waxaana uu socday ilaa iyo abaare 4tii subaxnimo, iyadoo roobkaasi uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maalba leh. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab oo warbaahinta shir jaraad u qabtay ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 7 ruux oo laba habeena ay yihiin ay ku dhinteen roobkii xalay, halkaa sidoo kale 9 guri ay ku dumeen. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in 200 oo guryo ay biyaha galeen, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu samate bixin iyo gargaar gaarsiiyey dadka guryaha uu kusoo dumay iyo sidoo kale kuwa guryaha oo biyaha ugu soo galeen. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in 6 waddo oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho ay biyaha burburiyeen, isagoo tilmaamay in hadda ay socoto dib u hagaajinta waddooyinkaasi. Waxa uu tilmaamay in madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir ay ku hoolan yihiin sidii ay gargaar iyo sidoo kale gurmad ugu garab istaagi lahaayeen shacabka ku waxyeeloobay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in shirkadihii dhisay waddooyinka ay burburiyeen biyaha ay dib u dhisi doonaan. Duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay inay wadaan gargaar gaarsiinta dadka ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhalatay roobkii muddada saacadaha ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dowladda hoose ay weli ku hoolan tahay maareynta saameynta roobkii ka dhashay. Waxa uu xusay in maamulkiisu diyaariyey motooro tuura biyaha iyo booyadaha ka dhuuqa meelaha ay fadhiistaan. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay waddooyinka ku burburay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ay shirkadihii dhiseen ay dib u dhisi doonaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya maamulka gobolka Banaadir uu u tafaxiidin doono sidii waddooyinka burburka soo gaaray ay dib uga hagaajin lahayn, islamarkaana gaadiidka u suurtagelin lahayd inay dib u isticmaalaan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in 10,000 oo Soomaaliya ay shaqaaleysiinayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiis shaqo abuur oo la filayo in uu fursad shaqo ay ku helaan 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay isugu jiraan kuwa xirfadlayaal ah iyo kuwa aan xirfad lahayn, waxaana heshiiskan uu qayb ka noqonayaa dhimista shaqo la'aanta ka jirta dalka. Wafdi hogaaminaya wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar kula kulmay madaxda wasaaradda shaqada ee Qatar, waxayna ka wada hadleen islamarkaana kulankooda diiradda ku saareen nidaamka shaqaaleysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Geesta kale, guddiga farsamada ee iskaashiga shaqada ee Qatar iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay magaalada Dooxa si ay uga wada hadlaan nidaamka shaqaaleysiinta iyo hirgelinta heshiiska shaqada oo labada dal ay kala saxiixdeen. Kulanweynihii Golaha Shacabka ayaa maanta mar kale baaqday. Kulanka baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta la filayey inuu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa baaqday kadib markii xildhibaanada ay ku adkaatay inay gaaraan xarunta Golaha Shacabka.
sida uu shaaciyey habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Roob xooggan oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa sababay in ay biyo fadhiistaan waddooyinka waaweyn ee isku xiran xaafadaha iyo xarumaha dowladda, taasoo saameysay isku socodka gaadiidka dadweynaha. Habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka uu baaqday sabab la xiriira kooram la'aan, maadaama ay tiro badan oo xildhibaanaha ay ku xirmeen waddooyinka biyaha ay fadhiisteen. Waxa uu sheegay in ay dib ka soo shaacin doonaan xilliga la qaban doono kulanka xiga ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa toddobaadkii labaad ee uu baaqdo Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo toddobaadkii hore baarlamaanka uu baaqday kooram la'aan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ee dalka ka maqan ay dalka dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay soo buuxiyaan kooramka. Waxaana xusid mudan in kooramka baarlamaanka uu ku buuxsamayo 140 xildhibaan. Si kastaba, xildhibaanada qaar ayaa weli wada mooshinka ay ka keeneen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inaysan marnaba xaadiri doonin inta guddoomiyaha baarlamaanka uu shir guddoominayo kulan weynaha Golaha Shacabka. Balse ilaa hadda si dhaba looma oga in xildhibaanada mooshinka keenay ay dib ugu laabtay mooshinkooda iyo in ay dib ka soo shaacin doonaan islamarkaana horkeeni doonaan guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, dalalka Hindiya iyo Bakistan ayaa wada hadal yeelanaya. Hindiya iyo Bakistan ayaa ka wada hadli doono arrimo dhowr ah, sida uu shaaciyey xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio. Waxa uu sheegay in labada dal ay isku raaceen xabajoojin degdeg ah, ayna bilaabeen wadahadalka arrimo dhowr ah, kuwaas oo lagu qaban doono goob dhexdhexaad ah. Qoraal uu soo dhigay barta X wuxuu intaas raaciyey: "Waxaan ku bogaadinayaa ra'iisul wasaarayaasha Modi iyo Shariif xigmadooda, digtoonaan iyo dowladnimo lagu dooranayo wadahadal nabad ah." Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka 48-dii saacee lasoo dhaafay la qaateen saraakiisha Hindiya iyo Bakistan oo ay ku jiraan ra'iisul wasaarayaasha labada dal, islamarkaana ay kala hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa xabajoojin. Bakistan iyo Hindiya ayaa xiisadooda waxay ka bilaabatay weerarkii 22-kii bishii Abriil ka dhacay gobolka Kashmiir, halkaasoo lagu dilay dad dalxiisyaal ah oo gaaraya 26, taasoo ay ka carootay dowladda Hindiya oo weerar ku soo qaaday gudaha dalka Bakistan, iyadoo Bakistan saacadihii lasoo dhaafay ay ka jawaabtay weerarkaasi. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen akhyaaray warbaahinta Raxanreeb waanaga intaa warkaan kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.